Shirweynahan 14aad ee ururka cilmi baarista iyo daraasaadka arrimaha Soomaalida oo ay martigelisay doorkan jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 250 aqoon-yahan oo ka kala yimid daafaha caalamka, iyadoo ku dhowaad 40 kalena ay kaga qayb galayaan aaladda kulamada fogaal aragga ee Zoomta. Kulan weynahan saaka ka furmay jaamacadda Jigjiga oo ay soo xadireen aqoon-yahanada Soomaalida oo ka mid yihiin guurtida ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaalida iyo hormuudka qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala geyiga Soomaalida ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar.
Divulging much into the theme of today's Congress. I would like to raise a couple of points with regard to knowledge production in general.
Madaxweynaha oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweyn kadib aqoon-yahankii madashaasi soo xaadiray ku booriyey ahmiyadda ay ummadda Soomaalida u leedahay in cilmi baadhayaal Soomaali ah ay daraasaad ku sameeyaan arrimaha Soomaalida, iyadoo horey oo Soomaalida wax uga qori jireen un ajaanib aan xeelad iyo fahan dheeri ah ka haysanin dhaqanka iyo wadciga ku gadaaman nolosha Soomaalida. Doctor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xilka wareejinaya ee guddoonka guurtida ururkani darsada Soomaalida oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sheegay in go-aankii ay gaadheen gabagabadii shirweynihii 13aad ee ku doorteen shirka xigay inay martigelisa jaamacadda Jigjiga uu ahaa mid saxan.
2018kii waxaan kala dooranaynay inay Jigjiga University ina martigeliso oo shirweynaha 14aad ay martigeliso iyo in aynu dalal kale oo jaamacado kale oo soo dalbaday in ay noqoto cidday ina martigelinaysa. Guurtida waxaa u taalay oo markaa ilaa maanta aan anigu chair ka ahaa, waayo waxaan organise gareeyey congaresskii hore ee 2018kii, in Jigjiga la doorto inayna martigeliso iyo in jaamacadihii kale soo dalbaday ayna martigeliyaan. Waxaan aaminsanahay inaynu saxsanayn inaynu doorano Jigjiga University inayna martigeliso.
Shirweynahan 14aad ee ururka caalamiga ah ee cilmibaarista arrimaha Soomaalida oo socon doono tan iyo 4ta bishan aynu ku jirna ee Julaay ayaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa iyo 110 warqadood, taasoo ka dhigaysa shirweynahan kulankii daraasadihii ugu badnaa lagu soo bandhigo 43kii sane ee ururkani uu jiray. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jigjiga.